Wasaaradda gaadiidka ee Jubbalandna waxaa deegaanadeeda ay ka mamnuucday, sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Kismaayo, gaadiidka aan lahayn taarikada ee ka howlgala deegaanadaasi. Sida warbixinta warkaan uu kusii ambaqaadayo waryaheena Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo.
Saraakiishan ka tirsan ciidamada nabad sugidda Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa warbaahinta usoo bandhigay Aadan Ibraahim Axmed oo ka mid ah kooxda nabaddiidka Al-Shabaab, islamarkaana maanta isku soo dhibay ciidamada nabad sugidda Jubbaland ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona markii dambe loo soo gudbiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Aadan Ibraahim Axmed waxaa warbaahinta u sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda, islamarkaana uu ka tanaasulay fikirkii kooxda nabaddiidka ee ku aadanaa dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan.
Magacaygu waa Aadan Ibraahim. Waxaan walaalaha maanta ku soo dhamaaday waa walaalo wanaagsan, aad bay ii soo dhaweeyeen. Xalay ay shalay 9 saan soo baxay, saacaddan iyo saacaddii dhexdooda gaajo iyo dhib iyo rafaadka iyaga haystay dhacayso inqilaab ka sameynaya ay doorka gaajo ku dhamaynayaan ka soo tagay shalay 9 saac ilaa xal dhan bay ceyrsanayeen. Ilaahay baa iga soo fikiyey, dowladda baan u imaaday, gacan furan baa maanta liigu soo dhaweeyey. Waxaan aad kuwa aan ka soo tagay iyo kuwa iga dambeeyo waxaan u sheegayaa oon ku dardaarmayaa inaad imaadiin ood aniga igu tusaale qaatiin oo soo baxdiin. Nimankaas nabadiidka ilaa muddo niyada inaan ka soo goosto ugu jirtay, laakiin waxay uga hayeen jawaasiis ii malayeen muddo badan ay xakameynayeen oo ay hayeen inaan soo baxana muddo badan ii go'aansaneed. Ilaahay subxaana qaadirkeebana iga soo fikiyey. In badanaan ka qabto, wax badanaan jagooyin badan ka qabta, jagooyin badanaa dagaala wax ka qabtay, howlo badanaa wax ka qabtay, xoolahan ay islaamka iyo gawaarida islaamka waddooyinku istaagaan aan wax badan ugu qabtay. Hadda ninka oo inta badan ay ku tishinayaan ilaa xal waxay ii raacdeysanayaan wax kale maaha, wax gal iyo wax saas ii raacdeysanayeen. Haddana Ilaahay baa ku mahadsan, sida ayadii si u dhow midna miihi maanta aayar waddada anqaha soo qaadaan aayar ayagoona wax inqilaab iyo wax dhibaato midna wax taabsiina malaan. Hadda wax meesha joogaa iska yaroo tiro gaabana inta iyadan aayar wax yeela malaan, gacan furna lagu soo dhaweyn waddada soo qaadan.
Taliyaha ciidamada nabad sugidda Jubbaland ee gobolka Gedo, Cali Xasan Deer, ayaa u warramay warbaahinta, isagoona ka warbixiyey sida uu isku soo dhiibay sargaalkan ka tirsanaa kooxda nabaddiidka Al-Shabaab.
Ilaahay baa mahadsan, allihii fursaddanna makaniyey. Saaad arkaysaan meeshan waxaa isku soo dhiibay oo xalay gacantanada saaka alasaydi soo galay nin sargaal ah oo ka soo galay kooxdii khawaarijta Shabaab ka soo galay ayaa is soo dhiibay. Waad u jeedaan sida ka muuqato, ninkan waa nin sargaal oo Shabaab ka tirsanaa, muddo ka tirsanaa, 2 sano, dhowr sano, intaasoo sano ka tirsanaa. Ereyaduu iska soo dhiibay, area Tuulo Barwaaqa ayuu iska soo dhiibay. Way soo daba socdaan sida aad arkaysaanna duurkan waxba kama jiraan, waa ku rafaadeen, dhibaata kala kulma. Annakuna gacmo furan baan ku soo dhoweynay. Waxaan u sheegaynaa kuwa uu ka soo kacay oo waddada qaldan ku socdo iyo kuwo kale oo ayaga isagaas la midkahoo goobaha kala jooga, isu soo dhiiba dowladda, gacanta ciidamada amniga isu soo dhiiba. Wax la idin yeelahayo ma laha, waxba la idinma dhibhayo. Cafiska dowladda ayaa la idiin tixgelinhayaa. Dowladda Soomaaliyeed dhallinyarada la qalday oo duurkan ku dhimanayso, ku dhammaanayso, in cafiskaas ay ka faa'iidaystaan aad baan u soo dhoweynaynaa.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Doolow ee gobolka Gedo.